Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Xisbullah, Israa'iil iyo weliba Iiraan. Israa'iil ayaa diyaar garow ku jirta meesha Israa'iil Iiraan ay ka war sugayso waxa Israa'iil ay la soo shirtagto. Dukhaymo ayay Israa'iil meelo kala duwan ka geysanaysaa. Saacadihii lasoo dhaafayna ilaa 8 askari ayaa laga dilay, tobaneeyo kalena waa laga dhaawacay. Haddaba si aynu wax ogaga ogaano arrimahaas, Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka gaarkaa kusoo martiqaaday. Waktigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Codsi ka yimid bulshada Soomaaliyeed barnaamijkii kan ka horreeyey awgeed ayaanu ka codsanay inuu soo noqdo. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya. Ustaad, haddii aynu marka hore bal ku bilowno, sawir guud naga sii xaaladdu meeshay marayso.
Xaaladdu weli way cakiran tahay. Weerarkii baaxaddiisu ballaarnayd ee ay Iiraan ku qaaday Talaadadii Israel ee 200 ee sawaariikhda balistiga loo yaqaano iyo qaar daroonno ah ay ku asqaysay Israel, kadib wax jawaabo toos Iiraan ay Israa'iil ooga qaaday oo falcelin ah lama hayo, inkastooy wacad ku martay Israa'iil in ay ka aargoosan doonto Iiraan. Laakiin dagaalku wuu ka socday qaybaha kale ee gacansaarka la leh Iiraan, sida mathalan Yemen iyo Gaza iyo maxay ahaday Lubnaan iyo Syriaba, oo weliba Syria ay ugu dambeysay xalay oo la sheegayo in ay Israa'iiliyiintu duqaymo ka geysteen bakhaara ku yaalay meel maxay ahaday uu ku leeyahay saldhig Ruushka oo maxay ahaday u dhow mandiqada la yidhahda Latakia ee ku taalla Syria. Haddaba wararka waxaa laga soo xiganayaa TV-ga idaacadda ee Syria, waxayna sheegeen in ay bartilmaameysatay Israa'iil saldhigga militariya ay Ruushka leeyihiin. Waxaana la leeyahay arrinkan wuxuu imaanayaa duqayntaasi mar ay diyaaradaha Iiraan halkaasi ay weliba kaagoga kuwa xamuulka ah ay halkaa ka degeen. Marka way iska caddahay xiisadda taagan. Waxyaabaha Iiraan ay Syria ka dejin karto waxay u badan yihiin dee saanad iyo hub noocyadiisa kala duwan. Marka Israa'iil waxaad moodaa in ay rabto inay kasii hortagto, kasii hordegto waxyaabaha mataqaanaa ay ka cabsanayso in hadhow loo adeegsado in lagu soo weeraro. Laakiin haddiiba saldhigga uu leeyahay sida la sheegahayo Ruushka, arrinkaasi waxaa weeye xaaladeedu ma sahlana. Waxaad moodaa in dagaalka heer kale ay sii gaarsiinayso, maxaa yeelay Ruushku ma aqbalayo in maxay ahaday saldhig isaga uu iska leeyahay ee lasoo weeraro. Haddii ay dhacdana nooc siday doontaba si unbuu oga argoosan doonaa.
Waayahay, dabcan Ruushku dagaalka inuu si dadban usoo galo ama ugu jiro Iiraan saaxiibada ay yihiin waynu ognahay. Asad hadda ka hor wuxuu ka caawiyey dagaalkii lagu soo qaaday culayska badnaad ogeyd, la-aantiisna ma uusan jiri lahayn baa leeyahay. Saamayntiisa ayuu Bariga Dhexe ku leeyahay Ruushku. Saldhiggan ma laga yaabaa Ruushku laftigiisu inuu hub keeno, saanad military uu keeno, markaas uu garab ku siinayo Iiraan haddii ay dhacdo in la weeraro?
Aad bay suuragal u tahay, Cabdixaafid. Waxaan ogsoonahay Iiraan waxay aad uga caawisay Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine. Runtii daroonnada uu Ruushka ku dagaaltegaya ee wax uu ku duulaya ee ku maxay ahday qayb kaga qaadanayo hubkiisoo keliya ma aha. Markay noqoto xataa gantaalada mataqaanaa Ruushka, waxyaabaha mataqaanaa maadada ee ay u baahan yihiin ee maxay ahaday lagu sanceeyo ama lagu farsameeyo, Ruushka ma sameeyo. Wuxuu ka yimaadaa inta badan South Korea iyo meelahaas ka yimaada, Taiwan iyo galbeedkaba, oo dowladaha NATO iyo Yurub ayaa maxay ahaday qaybo kala duwan sameeya. Marka Iiraan sida suuqa madow bay ku heshaa, xataa suuragal ay tahay dowlado Yurubiyan ah in ay ka iibsato suuqa madow, kadibna Ruushka way soo gaarsiinaysa. Arrimaha Ruushka wax weyn buu ka qiray. Reer galbeedka naftooda way ku eedeeyeen inay Iiraan keento muxuu ahaay hub aad u farsamo sarreeyo iyo maadooyinka uu Ruushka u baahan yahay inuu isticmaalo sawaariikhdiisa riddada dheer. Sidaa daraaddeed, sidii oo kale Ruushku dee wax allaalay wixii ay Iiraan ku guulaysan lahayd dee si dadban wuu u garab taagnaanaya, wuuna keenaya. Taa muranka ma jirto. Sida Israa'iilba Maraykanka iyo xulafadooda Ay u difaacayaan, wixii hubay u baahatana ay u siinayaan, ayuu isagana u siinaya. Marka waa dagaalkii qaboobaa weeye oo Ruushia ay iskula jiraan Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waay, haddii aynu isbarbar dhigno hubka iyo awoodda Iiraan ay haysato iyo kan Israa'iil ay haysato, daraasad waxaa jirta Aljaziira ay samaysay oon jecelnahay dadkiina la wadaagno oo aanu la dulmarno, haatan shaashadda uga muuqata. Haddii aynu eegno ciidanka heeganka ku jira ee Israa'iil iyo kan Iiraan marka la eego diyaarka ah ee haddii la yidhaahdo gala dagaalka horey ka dhaqaajinaya, xagga tirada waxaa muuqata kaaf iyo kala dheeri inay yihiin. Maxay taasu ka dhigan tahay, Maxamed?
Waxay ka dhigan tahay dee haddii la yidhaahdo cadad dadeed, waxaa badan Iiraan, 610,000 weeye ciidanka Iiraan ee runtii hadda activeka eh, macnaha hadda howlgelaya. Marka dhanka kale Israa'iilna waa 169,500 oo qof. Dhinaca muxuu ahaay kaydka marka la fiiriyo, ciidamada reserveka loo yaqaano ee iyagu maxay aheeday hadhow xoojin doono kuwa hadda maxay aheeday firfircoon ee dagaalka ku jiro, ee kuwa loogu talagalay inay soo kabaan ama Israa'iil, Iiraan waxay leedahay 350,000, halka ay Israa'iil leedahay 465,000. Oo xaggaa waxaad moodaa inay Israa'iil ku badan tahay. Haddii la yidhaahdo haye, maxaa tiri?
Budgetka ku baxa labada ciidan markaynu eegnana aad bay u kala fog yihiin.
Aad iyo aad. Weliba dee Iiraan waxay, Israa'iil weliba waxay sii haysataa oo dheeri ah dhaqaalaha toos ee mar walbaba Maraykanka uu ku kabay ee gaargaar xag military ah uu ugu magac daray runtii ayaa sii dheer weliba. Marka Iiraan waa 10.3 bilyan, maxay ahaday, Israa'iilna waa 27.5 bilyan. Xagga diyaaradaha marka la fiiriyo, diyaaradaha dagaalka Iiraan waa 316 iyo ciidamada gaarka ah 23 ay leeyihiin. Marka laisku daro waa 335. Israa'iilna waa 345, way iska agdhadhow yihiin. Inkastoo dee Iiraan ay isticmaalayso sancadii hore ee Ruushka, diyaaradahoodii MiG iyo Sukhoi kuwa la yidhaahdo.
Iyo Sukhoi.
Israa'iilna waa F-35 baa ugu casrisan iyo F-yadii kala duwanaa, F-15, F-16, F kada qalabka Maraykanka uu sameynaya diyaaradaha.
Difaaca cirkana?
Difaaca cirka dee Iiraan waxay haysataa Bavar nooca 373 iyo S-300 oo Ruushka uu sameeyo iyo maxay aheeday Khordad system aan u malaynaya mid iyaga u gaar ah Iiraaniyiinta inuu yahay. Dhanka Israa'iil ay iyadu isticmaalayso Iron Dome, David Sling iyo Arrow systems oo intaba lidka diyaaradaha iyo hawada sare